Wadaraha adduunkiyo weelka. Asalaamu calaykum. Caawa lagu kala bixi maayo baa la yidhi, caawa lagu kala bixi maayo bulshada. Waxaa la yidhi caawa waxa shidan baa la yidhi, maxay ahayd, lifeka meel walba kii mucaarida iyo kii muxaafida iyo kii haddii allaba kuu ronya life baa la ysku soo wada tuura. Marsa nin waliba wuxuu doonayaa kii ciil qabay iyo kii hadal iyo kii fikrad urursi ahaa iyo yaa qof waliba life buu noqday. Marka haye, xaa soo sidaa bay tihi, xaa soo sidaa Farxiyo Aweys waa ku soo dhaweynayaa. Waxyaaba badan soo sidnaa. Aasiya Xaaji Yuusuf waa ku salaamay walaal. Khadre Sugaal, dad badan ba caawa waxaan ku yidhi ilaa maanta lifekaasaad na haysta. Wax naga fajiciyey oo aanu la yaabnay baanu aragnay. Ha is odhanina dee malaha muxuu ahaa, yaan la is odhanin lifeku waa cusub yahay, in muddo aba imika waa lagu jiray lifeka. Maya wallahi gelitaankiisaba waa nabcahay horta runtii, laakiin waxa aan la yaabsanahay waxyaaba badan aan arkay. Waan isleeyahay bal bulshada la yaro wadaag, ma garanaysaa? Dad waxaan ku idhi gebigoodaba aada moodo in jeel laga soo daayey oo qof waliba dhinac baas saa u sii daynayo. Waar ma garateen? Galabta waxoogay baan waxaan ka yara hadlay arrinka dekedda iyo beeska milatariga iyo waxaa oo fikirkayga de ku saabsanaa koonfurta iyo dadka koonfureedka lahaa waa mudaharaadaya. De waxaaba ka soo horreeyey qaar sita calamadii Somaliland oo meel ay haystaan iyo waxay yihiin aanad garanayn. Facebookii waxaan u daawan kari weyne, ugu jiri kari weyne. Yaa dad waxaan ku uri meel ay ka hadlayaan iyo ujeed ay ka hadlayaan midna aanad garanayn. Haddaba garad, bal maxaa la doonayaa? Khaasatan reer Somaliland baan la hadlaya anugu, cid kaleba la hadli maayo caawa, cid kaleba ma haysto. Inta mucaaradka ahayd waxaan ku uri weerka xidhani ee shakhsiyaad magaciisa iska xambaarsan, qof iskaga kacsan tahay ummaddani, qof buuba iskaga kacsan yahayoo uu ku leeyahay hebel baa wata, hebel baa sidana baashaa caynkan. Wareedhaha, miynaan Ilaahay ka baqay? Miynaan dad waaweyn ahayn? Dowladdu miyaanay dowladdeennii ahayn? Dalku miyaanu sharci lahayn iyo golayaal? Maxaynu golayaasha u samaysana? Aynu baabiina dee haddaynaan ku kalsoonayn, haddaynaan ku kalsoonayn golayaal. Waxani ma afduubbaa? Miyaa la afduubay horta? Waxa anugu afka dowladdana ku hadli maayo, xisbina ku hadli maayo, ma taageersani oo wax xisbi u yaalla maaha waxani dee, waa wax qaran u yaalla dee. Marka labadan gole, guurtida iyo baarlamaanku, meesha yaa keensaday? Waa su-aale marka hore reer Somaliland, meesha yaa keensaday guurtida iyo baarlamaanka yaa keensaday? Miyaynaan inagu u fotayn? Miyaynaan samaysan oo dastuurkeenna aanu ku qornayn? Wixii ay ansixiyaan ma sharci baa mise waa sharci darro? Aqlabiyad waxay ku sharci gareeyaan yaa miyaanay sharci ahayn? War maanta mathalan bal su-aal baan idin weydiinaya, qoodhiini iyo xeradiini. Haddiiba la yidhaahdo abaartii baa sii daba dheeraatay, hadda waa ra'yi sii daba dheeraatay oo dadku one man one vote-na ma geli karo oo looma dooran karo caynkaa. Dee doorashadiina dhowr jeer baa dib loo dhigayoo haddana lama kordhin karo, ee aynu ku dooranno qaabka baarlamaanka wax lagu doorto haddii la yidhaahdo mathalanba, iyada oo dadka loo danaynayo oo baarlamaanku ay u codeeyaan madaxweynaha, saddexda xisbi baarlamaanka dhexdiisa looga footeeyo oo ay madaxweyne soo saaraan, miyaanu xalaal ahayn? Bal halkaasoo keliya aan ka eegnay, baarlamaanku muxuu inoo qabtaa? Maxaynu meesha u keensan? Guurtidu maxay yihiin? Dad yahow, waan idin su-aalay. Waxaan ku idhi ajandihii dhexdooda soo maray ee iyagu ay codeeyeen ee ay afarta qof diiday, afarta qof ee intii kaleba oggolaadeen, haddaynu nahno waa bilaa sharci, ka ku doodayeele waa bilaa sharci. Markaynu labadiiba isku dhafnay, baarlamaankii iyo guurtidiiba waynu isku dhafnay, aqlabiyad bay ugu codeeyeen beeskaa.
Ama arrinka mawduuca laga hadlayay, ninka diidaa miyaanu isagu sharciga jebin? Waa su'aale. Ninka diida ee yidhahda sharci maaha, miyaanay ka dhignayn baarlamaan iyo guurti toona ma jiro? Dadku dee waxbay ku kala baxaan, waxbaa la samaystay. Wixii la samaystay haddii la yidhaahdo ma soconayso, miyaanay qalad ahayn oo dhini xeradin? Yaa kale wax ansixinaya? Bal ii sheeg. Yaa bal ii sheega oo gabadh baa waxay halkaa ka leedahay waxaad ka baqaysaa lagu soo masaafuriyey. Mee ka biqi maayee, waxaan ka baqayaa waxa weeye sharcigii aynu dhiganay ee aynu lahayn baynaan kuma kalsoonayn, baynaan aaminsanayn. Sharci baynu dhiganay, sharcigii aynu dhiganay dadku wuxuu ku kala baxaana waa sharciga. Sharcigii aynu dhiganay ee la mariyey ee Hargeysa dhexdeeda ka dhacay aan debad iyo war haddii sidaa koonfureed maanta aynu debadda wax lainoogu soo dhowdhow halkaa wax kusoo samayn lahayn ya oo dalka la keeni lahaa, maxaynu odhan lahayn? Horta tii gudaheena ka dhacday ee aqal baarlamaanka ka dhacday ee guurtida ka dhacday ayaynu ka soo hor jeednaa oo leenahay ma soconayso, oo dadku wada arkayeen oo life ahayd oo la wada daawanayay. Ya dalkani qof wal oo muwaadin ah oo u dhashay xaq buu ku leeyahay, xaq buu ku leeyahay. Dalkuna qofkaa xaq buu ku leeyahay. Dadkuna muwaadinkuna xaq buu. Marka waa in la kala saaraa xaqa uu dalku leeyahay iyo xaqa uu muwaadinku leeyahay, oo aan la isku qasin. Haddee waxa weeye dalkani dee u xidhnaan maayo cid u xidhnaan. Raalliga ahaada, marba waxba iga soo dhex gelaya. Waxa weeye haddii la yidhaahdo Aamina, ha Aamina Kef waxay tidhi war hadduu jiro ha laga helo wax wanaagsan, wax xun haddii ay la yimaadaan ma inagay na matalaan? Waxaan u fahmaya inaad leedahay haddii ay wax xun ansixiyaan guurtida iyo baarlamaanku miyaynu qaadan karnaa miyaa macnuhu? Dee uma malayn maayo guurtida iyo baarlamaanku wax aan dalka sax u ahayn aqlabiyadoodu inay isku raacayaan oo ansixinayaan, waayo waa dadkii hormuudka noo ahaa ee aynu inagu dooranay ee sharci dejinta inoo ahaayee sharciga lagu kala baxayayba inoo hayay. Marka u malayn maayo waxaan dan inoo ahaynba inay ansixinayaan. Qofka odhan kara, miyaa odhan kartaan guurtida iyo baarlamaankaba waa lacag baa la siiyo, waa la laalushay, miyaa la odhan karaa? Qof odhan karaa ma jiraa ereygaa? Dee guurtideena iyo baarlamaankeennu hadday laaluush qaataan, awal baynaan meesha waxbaba ku hayndee. Saasuu noqonayaa macnuhu. Waaya way caqli xun yihiinoo waxbaanu u igmanoo u dirannayoo wayna afduubayaanoo yeeli mayno ma odhanayna. Waa sharci jebintaasina, sharcigii baynu markaa jebinay. Dastuurka baarlamaanka iyo guurtida halka ay kaga jiraan in iyagu wax ansixiyaan, waa inaynu wax kale ku bedelnaa markaa. Taasina saasay noqonaysa. Waaya marka waxa weeye mucaaradku wuxuu mucaaradaa, ma aha inuu wax walba mucaarado. Waa hagaag, way qaldami karaan walaala. Sidee wax u dhaceen baan arkayay shirkii raggii meesha joogay, maxaa qasab loogu dareeriyey bay tiri. Hadday cadaalad ahayd war kana saar, war kana saar, war kana saar. Okay, dadku ma wuxuu ka xun yahay war kana saar? Sharci buu dalku leeyahay, haddaba garatay. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, mid saddexaad, muxuu ahaa, guddoomiye baarlamaan, Shirguddoon wax la yidhahdo, adigu isku wada duubo. Shirguddoonku meesha uu fadhiyo, shirguddoonku waxa uu codka u qaadayaa baarlamaanka kooranka fadhiya ee kuraasta fadhiya ee ku jira meesha. Dee qofkii fawdo iyadaan codkii dhicin tidhahdo fawdee, ciidanka amnigu kaasay diyaar u yihiin inay meesha ka saaraan. 300 oo qof yaa ama 400 oo qof inuu hal qof fawdeeyo ma wax wanaagsan ba? Maa hadde askarigu markaa wuu qaadaya kaa fawdada wada. Haddama garat, fadhiiso haddaad baarlamaanka ka mid tahay ama guurtida ka mid tahay, mike baad leedahay, sameecaddaada hor fadhiiso oo codkaaga dhiibo, ka hadal. Haddii lagaa cod batana, dee adeer sharcigii waa saasuu ku ansaxay. Dee haddii lagaa cod baxo waa ansax, waa ansaxan yahay. Hal hadduu dheeraado, madaxweynaha maxaa lagu kala badiyaa? Hal vote, one vote baa lagu kala qaadaa dee, ma garatay? De markaa lama odhan karo waa xaaraan, lama odhan karo. De maxaa codka loo tiriyaa? Waxa weeye dalku inuu u xidhnaado reer ama qof u xidhnaado dee maaha. Weligii in la yidhaahdo un waa baqaynaa, waxbaa nala yeelayaa, maalgashi kuma dhici karno, ciidamo ma keenayno. Maxaad doonaysaa haddaa inaad adduunka ugu soo biirto? Maxaad u doonaysaa inaad dowlad noqoto? Dowladdu waxay dowlad ku noqotaa go'aan adag, go'aan qaadasho adag iyo khatar kastoo jirtaba inaad u badheedhade adduunka la dhiilgaree. War Jabuuti intay leegtay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dowladda Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti leehday, walaalaheena ee dariskeenna inoo muuqata, yaa horta intay leegtay? Gobolladeenna gobol ka mida bay leegtay, weliba ka ugu yar baan odhan karaa. Toddoba dowladood baa degan oo base military kule weliba toddoba. Maxay waxu noqon waayeen? Amnigooda waa sugan yahay, cir iyo dhul iyo badba ciidamaa degan. Meesha ciidamadu degan yihiinna waa meel lagu talagelayo in aan hawadeedana cidi mari karin, dhulkeedana lagu xadgudbi karin. Aday dan kuu tahay, amnigu waa sugan yahay. Markaa cabsidan inaa haysa inagu aynu leenahay waa jabaynaa, sida xabad beeda baan dhulka ku dhacaynaa, waa maxay? War dalka ceebta ha laga daayo. Oo waxaanu leenahay kuwanoo keliya maahee, waa in cid alle ciddii u baahan in ay base military ka samaysato, in ay maslaxadeeda halkaa maaragtay ka een wixii godob kuu keenaya waad ka hadli kartaa oo adiga aan dantaada ahayn. Hadda ma garatay? Yaa se hubiyey oo imika huba ciidamadan laleeyahay way imanayaan inay Yaman ku duulayaan oo soo garaacayaan? Yaa huba? Qofka loo sheegay waa qofkee? Qof walba iska qaylinaya. Jabuuti imise ciidan baa degan? Ma meel bay ku duulaan? Halkay ka soo dagaalamaan ay soo garaacaan? Bal sheega, ujeeddada ay u degan yihiinna waa maxay? Adduunku waa maslaxad weey, adduunku waa maslaxad. Weliba waa dal muslina, iyagu waa dal muslina oo carbeed oo dhaqankooda iyo diintoodaba lagu kalsoon yahay. Soomaaliya qaybo ka mida gaalaa joogta, looda caabudda, aan diinba haysan. Ma kuwaa laga hadlo la eriya, kuwa inta kuwa la bacsanayo? Waxa weeye dalka fawdada ha laga daayo, maalgashiga ha loo ogolaado, wixii wax u taraya ee dan u ah waa in laga. Haddiise anigu waxaan hubaa hadda Ciro waxa uu u diidan yahay, Ciro waxyaabaha uu diidan yahay waa xaalad siyaasadeed. Siyaasadda uu u diidan yahay waxa weeye waxaad adigu berrito samayn lahayd in lagaa horreeyo ma jeclidee, ama uu xisbigan iyo madaxweynahan hadda talada hayaa uu magac ku helayuu kaaga fadal dheerayn karo. Taa waxaa la yidhaahdaa iska caabin siyaasadeed baa la yidhahdaa. Isagu waa inuu wax alla wax uu xisbigaa Kulmiya magac ku helayo isagu waa diidaya, u danayn maayo dalkee, kursigiisuu ilaashanaya. Markaa muwaadinow, dee adigu kaasaan la socdaa soo odhan iska daba raacin, sidii dabaredhaan raacda noqon dee. Ee waxaa lagaa rabaa inaad adigu maskaxdaada isticmaasho oo dalkani muxuu kugu leeyahay horta, xaq kugu leeyahay, wixii xaqana inaad ugu hiiliso, wixii xaqdarra'ana inaad ka hiiliso weyde. Ma garat? Ha iska raacin uun ninkaasaana hogaamiye iyo kaasaanu ka tirsannahay oo hadduu diiday annana waanu diidnay. Dee adeertaasi muwaadinnimo maaha. Allah hadeeg ku soo qanci isaga laftiisa. Haddaad xisbigiisa ka tirsan tahay, bal noo sharax dheh wax dhibaato uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa buu ku odhanayaa in xaggaasoo innagana dabeed madfaco halkaa dhibaato, ma garanaysa. War waxaasi wax dad loo sheega maaha, waxaasi wax dad loo sheega maaha. Iminka halka niman baan ka arkayay waaweyn oo live soo galay, kuwii maanta ka hadlayay xitaa mudaharaadkii ka dhacayay London, Oo kaamirada afkoodaba aan ka qaadin shakhsiyaad magacaabisteed. Shakhsiyaad waxay ku leeyihiin Baashe, Baashe, Baashe Morgan baa saa yidhi. Waa ninkan halkan imika safiirka ka ahee madaxweynahan inantiisa qaba, waxba qarin mayne. War isagu miyuusan xaq u lahayn dalka inuu wax ka qabto? Yaa u diiday? Siilaanyo aad sadaq la tahay baa u diidaya xaqa uu dalka ku leeyahay? Waa muwaadin kula mida dee, xaqna wuu u leeyahay. Wax kastood u leedahay, wax kastood u leedahay ma aha dee maadaama aad sodogaa madaxweyne yahay dalka waxba kuma lihid. Taasi sheeko noqon mayso, garna maaha de. Adeer, wax kasta oo nin muwaadinihi ku leeyahay buu leeyahay. Ha ku takoorin dee sodogaabaa madaxweyneah dee, yeelkiibuu u yahay, isagu tiisa wuu leeyahay dee. War ma garata? Ninka ayaan lagu talax tegin. Waa muwaadin. Malaaji baa ninku, ma ajaanib ah inaan inaga qaban miyaa dee oo aan sharci dalka ku lahayn? Taa hadday tahay sheega. Hadduuse yahay nin dhalada oo Somaliland u dhashay, dee xaq buu u leeyahay inuu dalka wixii wax u ah keeno. War ma garata? Marka waxaan leeyahay yaan lagu talax tegin oo qof layska cambaaraynin. Ta labaad, waxay soo qaataan dadkan mucaaradka ah ee imika iyagu qaylinaya. Xaqiiqada markaan ka hadalno, saddex nin bay soo qaataan. Bal hadda eeg halkaasi in cunqof ku jiro baan idin tusaya. Maxamuud, ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal, Siilaanyo iyo Baashaha ayay soo qaataan, ama Maxamuud Xaashi Cabdi. Saddexduba waa isku reer. Hadda eeg, saddexduba waa isku reer. Mid waa wasiirka madaxtooyada, midna waa madaxweynaha qaranka, midna waa guddoomiyaha guurtida, midna waa kan safiirka Imaaraadka. Hadda ma garanaysaa dowladda imise nin baa ku jira, imise mustawe ayay leedahay? Ujeeddada looga soo qaadanaya saddexda nin maxay tahay macnaheedu? Miyaanay xumaan ahayn? Qodhin iyo xeradin. Marka nin waxaa isla soo taagan media ee yidhaahdo saddex nin oo kala derajo ah isu keeno, isagoo reer ahaan isugu soocaya, maanay meelka dhac ahayn? Waa meelka dhac weyn. War waxyaabaha qaar baa laga waxyaabaha qaar baa xitaa hadallada qaar baa xitaa adiga ku muujinaya cidda aad tahay. Marka xaqiiqada laga hadlo, cidda aad tahay iyo waxa aad taageersan tahay, adiga oo wax mucaaradaya ayaa haddana waxaa lagu garanayaa ujeedka aad ka hadlayso iyo cidda aad u hiilinaysaba. Anigu hadda waxaan u hiilinayaa waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, walaa Siilaanyo, walaa nin kale, walaa qabiil, midna u hiilin maayo. Wax laba keliya in la isweydiiyo ayaa mudan marka hore, intaan la mudaharaadin, inta aan dhib la keenin. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay in uu isweydiiyo cidda uu ku tuhmayo in ay wax u sheegi kartana weydiiyo. Beeskaas iyo dekeddaas dhisitaankeedu muxuu khasaare inoo yeelan karaa, muxuuse faa'iido inoo yeelan karaa? Labadaas shay oo qura inuu baadi doono weeyaan oo xaqiijiyo. Marka uu xaqiijiyana, haddii ay faa'iido u noqotona uu ku dhaqmo, hadday khasaaro u noqotona uu markaa ka doodo oo yidhahdo xaqiiq baan hayaa uu khasaaro ku iman karo. Ma garat? Laakiin khasaare mala awaalah iyo faa'iido la hubo de adeer laysu tuuri maayo, laysu tuuri maayo. Waxaana la yidhi faa'iido raagta, faa'iido kaa raagta khasaare kugu soo degdegaa ka fiican mararka qaar. Run baan idiin sheegaya, dhowr iyo 20 sannadood baan cidla fadhinay. Dama garat? Hal laami dhisan kari weyne. War adeer, 1000 madfax nagu soo dhacaana, bal horta aan wax dhisano, aan adduunka isbarno. Yaa adduunka aan isbarno. Waxaana geesinimay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhiirigelin bay u baahan tahay. Haddii cidi ku dumayso base military baa laga samaynayaa Jabuuti, baa waa hore la qaadan lahaa oo toddoba dowladood ay isugu yimaadeen oo weliba kala aragti oo kala siyaasada duwan oo qaaris hayaan oo qaybaba dhinac ka degantay. Weli Jabuuti yaa diyaarad ku dul maray? Diyaaradiyay kala kacday Jabuuti oo hoos u fiiriyey? Qof idinka mid idinku jiraa? Imise base oo military oo hareeraha ah ayaa aragteen oo mid waliba uu gaar yahay oo saa u hoganaya?
May wax yeelaan, may wax noqoto. Baraariya bashbash bay ka qaadeen, intaa mashaariic bay dhisaan, dalkoodii bay horumarsadeen, dama garateen? Marka war adeerow, dhibka inaga daayo, waxtarka soo dhoweeya oo khayrkaas waa halkii ninkii Jawaane. Adeerow, tashuush haynagaga furina, dad baa tashuush ku furaye, tashuushka haynagaga furine, inoo daayo oo haynaga ereyne. Adeer, soo dhaweeye. Waxaa kaloo ogaataan meeshaas la yidhaahdo xaggaa inaga shishaysa, waxa ay diidaanna waa inoo dan, waxay soo dhaweeyaanna dan noomaha. Halkaana ka shidaal qaata, run baan idiin sheegaya, halkaana ka shidaal qaata. Raggan dhexdeenna ku meeraysanaya ee leh haddii laba kuu roon yahay, horta anigu runtii run baa wanaagsan. Rag ba hadda waxay soo dhigayeen sawiro calanka Soomaaliya ah oo maanta la mudaharaadayey qoladii mudaharaadaysay London, laakiin markii lifeku u socday, sida runtii waan daawanayey, wax calankaasa kuma arkayn. Haddana Photoshop buu u egyahay. War idinkuna kuwiina Photoshopka samaynayo, dee ilmaadee rayaal ka daaya, xaq baa laydinku leeyahay. Haddaad taageersantihiin idinku arrinkan iyo dee la ansixiba kan oo lagu kala calaf qaadiyo, wax joogsanaya maaha. Horta ninkii isla meel laga mudaharaado ku joogsanayaayo, adeer, ma joogsanayo, ma garatay? Annagaa tanna joogna, haddana waxaa la isu diyaarinayaa in la tago oo hawshii la fuliyo oo la bilaabo, ma garateen? Marka waxaan ku joogsanayaa ma jiraan, ma garateen? Saxiixaasi wuu dhacay, lagu kala calaf qaad socoy, haku danseegina. Isweydiiya oo falanqeeya idinkoo rakaabka ah, falanqeeya muxuu keeni karaa oo keliya, ma garateen? Sida runtiiya mudaharaadkuna wuxuu u baahan yahay reer Somaliland cidda diidan haddii doonaysa mudaharaadaan, dee dalka inay ku mudaharaadaan baa fiicnayd, iyo xarumaha dowladda ya baarlamaanka iyo guurtidaba, labadaba inay ku mudaharaadaan bay ayaa wacnayd. Yani safaaradda Ingiriisku taalla aadaan may ahayn, waxna ku siyaadin mayso. Marka insha Allahu intaasaan odhan lahaa ragga hadlaya ee shaksiyaadka magacaabaya, war foolxumay idiin tahay, foolxumo ayay idiin tahay, waxbana ku heli maysaan. Mashruucanna wuu socday, waana lagu kala calaf qaaday. Adeera, waxaa ceeboobine danihiina khaaska ah raacda baan idin odhan lahaa. Dadka inta fikirka fiican intaa aqlabiyadda ku codaysay ay isku fikir yihiinna, dee waan soo dhaweynaynaa, annaguba la fikir baanu nahay, ma garateen? La fikir baanu nahay. Waxa inoo diidaya inaan cidiba ino, ma waxaad odhan lahaydeen yaan cidiba inoo soo gelin oo weligeen aynu inagu saa isu eegno, oo maxaynu haddaa dal ku noqonaynaa? Bal waxaynu dal ku noqonaynaa in ummad kula loolamaynaa waa maxay? Dan laynoo iman, sidee baynu se maalgashi u heli karnaa? Bal taa isweydiiya. Inagu dadka duulaya ma nihin, cidi inama odhan waanu duulaynaa, laakiin bees baa layna weydiistay. Inagu dan inoo yahay mandaqadeenna xitaa in laylana ilaaliyo, hadda ma garatay? Oo dowlada waaweyn aynu u yeedhno oo dhinaano warna ilaaliya, nabadgelyada nagala qayb qaata, idinkuna maslaxaddiina ka wata. Ceeb maaha de oo laysu gaadha adeer maslaxadda dalal waaweyn oo adduunka ahoo la aqoonsan yahay oo intaas soo quwadood lahoo maalkooda waxaan kuri ayaa la ilaaliyaa oo shidaalkooda iyo lacagtoodaba ku bixiya in amniga laga taageero, ma garateen? Taasi ceeb maaha. Marka beed baynu nahay oo dhash waan jabaynaa, oo maxaynu markaa ku tartamaynaa adduun aynu doonaynaa inaynu maynu qabcad Soomaaliya ka mid ahaano? Ya waxaana aynu leenahay waynu baaba'ayna oo burburaynaa, hal madfac baa inagu soo dhacaya. Soo adigan doonaya inaad caalam ka mid noqoto, in lagu aqoonsado, inaad adduunku ku hubeeyo, in aad rag la tanto, rag iska dhiciso, wax la qaybsato ummad, maxaad ku doonaysaa? Haddaad jabayso maxaad iska joogdee? De meena idinla ahayn. Marka waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaa baan odhan lahaa anigu bulshada lafteeda, yaa inta ogol iyo inta diidan, halkii Saleebaan Gaale, Inta ogol iyo inta diidan hala kala weydiiye. Rubuc bay noqonaysaa inta diidan. Ciraana wata, wallahi baana been idin sheegi iyo bilaahi tallah. Fikradna kuma watay, qabiil buu ku wataa iyo reernimo, qabiil iyo reernimo ayuu ku wataa. Ma wax kale ay ku raaceen? Bal waa kuwaas ha weydiiyaana, maxaa dhib inoogu ha yidhaahdaan Ciro. Waa kuwaa daba hashleheed iska daba socda sida neef xoolaah. Yeeli mayno adeer, yeeli mayno. Ninkaan isku qadiyadda nahay waa ka igula dhimanaya aniga halkaa aan ku wada dhimanayno, ma garat? Madfac waxaynagu soo wada dhaco, aan ku wada dhimano, laakiin dee gaajiya abaar u dhiman mayno adeer. Ya gaajiya abaar iyo wada la'aan u dhiman mayno aynu. Ya markaa saasay ahaanaysaa waana ha gowdhe. Markaa saasay ahaanaysaa. Dadkan iska qaylqaylinayana adeer, ayadu ha iska cido. Safarku waa soconayaa insha Allahu tacaala. Wixii mudaharaadaya iyo wixii hadda laba ku ron yahay Ciro isdhinac taagaya. Ya Faysal Cali Waraabe waa mucaarada, mudiido ka aqoon badan Cire, waa kaas wuu ololeynayaa mudiido, waana ka muwaadinsan yahay, waana ka geesisan yahay. Run baan idiin sheegaya, waana ka muwaadinsan yahay, waana ka geesisan yahay Faysal Cali Waraabe. Ya anu mucaarad oo dhan ma lihi. Marka Ciro waa iska waa ninkaad arkayseen dee, ninkaad arkayseen ee guddoomiyihiisii markuu af ku qancin kari waayey iyo sharci gacanta ula tegey ee feeday dee. Ma ninkaasaa rajo ka sugaysaan? Ilaah baan idinku dhaariyay. Markaasaa doonaya inuu dal isu soo sharaxo oo qabsado, inuu hogaamiyo. Wallaahi hogaamintaas Ciro soo kaa maa hogaamintiisa madfac halkaa laga soo rido oo ku dhacan ka jecla. Ilaah macbuudkaan ku dhaartay. War balka aad leedihiin waxaa hogaamiya eega, ilaah baan idinku dhaariyay. Afar islaamood buu meel hoosta uga soo xidhanaya, masuu odhanaya heblaayoy maxaynu yeellaa, meeshii RRU baa qabsatay. Wuxuu haystaa sharci dejintii ugu sarraysay qaranka, cod buu leeyahay uu wax ku diido. Ya laba islaamood buu iska wataa oo gebigiisaba darawalanaya, isagaan kursiba gaadhin. Waxa dhuntasoo islaama u dhiibi maysid meesha, siilaan yaaba ku maagaysiin adeer. War ma yeelino, ma yeelino adeer, adeer ninkaa yeeli mayno, aan maanaan yeeline. Isagana waanu la tacaalaynaa intaanu la tacaali karno, ma garatay? Hoostaana waxyaabaa laga sheeg sheegaya, xaggaana maruu tegay waa tii waxyaaba badan laga soo sawiray. Run baanu idiin sheegaynaa, sirar badan baanu haynaa adeer. Halkaana waxyaabo badan isagoo calankii Soomaaliya saa u haysta oo rakoocayana kamaradu waa ku dhacday, ma garatay? In Cabdirashiid sugaya daeeg. Hadda waxaanu leenahay ninka ninkaa raaca ee taageera taageersan iyo isaguba waxaa lagu tuhunsan yahay, anagu odhan mayno sida baryaha qaar loo odhan jiray hebel kursiga ma geyo, waa wax afka weyn, ma odhanayno. Laakiin waxaanu leenahay nin halkaa ku xidhan ama quudaraynaya, adeer kursigayga ma geyo. Run baanu sheegayna, ma geeyo wallahi inuusan geyin oo bilaahi geyn. War ma garata? Halkuu adeerkii maray unbuu maray, adeerkii meel ma maray. Yaa Cabdiraxmaan Tuurso waddo kama bixin, waddadii unbuu maraya. Run baanu sheegaynaa, isaga iyo ciddii taageersan iyo ciddii halkaa hunguri kaga jirtaba. Anugu waxaan hubaa oon si on wedkayga u hubaa inaanu ka fara madhnayn meeshaas. Bal caawa ha dhaarto, ha yidhaahdo annagaa udhiib u footeynayne. Yaa bal ha yidhaahdo iga dhaariya meeshaa, ka dhaaran maayo. Wallaahi baanu iimaan kalaba lahayn. Oo maxaa shalay buu inoo yimi gebigiisube? Ma isagaa fujaan kalaba cabbay aan halkaa ahayn? Wallaahi bay ka tahay adeer. Ninka maanta Somaliland u baahan tahay yaa Xidig Cali Bare waa Muuse Biixi saaxib. Run baan kuu sheegaya, Muuse Biixi. Muuse Biixina waxaan ku yidhi burush yar buu la daba socdaa oo leeyahay beri buu stadiumka Hargeysa wax ka yidhi, berigii uu arrimaha gudaha ahaa ayuu wax yidhi. Oo imise jeer baad wax tidhi adeer? Haddii waa tidhi la isku eryayo, yaan wax odhan, kumaan hadlin, kumaan fayow. Muuse Biixi waa raggii ku soo galay qoriga habeen barhka ku soo galay Hargeysa adeer, ee ugu daatay guriga ay ku jireen. Ilaahay baa ka bixiyey.
Isaga iyo 40 uu la socdo ayaa 1500 ka baxay. Marka laba nin oo lays dhinac dhigi karo agtayadana wax isku darajo iyo isku mustawo ka ah ma aha. Nooma sinidin adeer, wallahi baydaan noo sinayn. Ma garatay? Dalku xaq buu leeyahy dee, muwaadinkuna xaq buu leeyahy. Maxaad gashatay adigu Cirow? Bal Wadaniyow, weydinkane idinkan daba yaacaya Cire eh, bal waxa aad Ciro maanta ku doorateen noo sheega. Ciro waxaa ku doorateen. Geelow Guhaad saaxib, waan ku soo dhaweynayaa. Adiga waan ku ogahayo Farmaajaa ku madax maray oo waxaan ku idhi gebigaaguba Farmaajaad liqsan tahay. Markuu kaa soo dhaco markaasaynu wada hadlaynaa. Yaa kelmaddii ninkii jareerka ahaabaa meel walba Muqdisho haysata, Farmaajo ii geeya, adigana Farmaajaa laguu geenaya. Laakiin nin adag iska dhig udhaado ciidamadii hore Siyaad Barrada ahaydoo warkaaga waa haynaa. Ma garanaysaa? Mawduuceennii aan usoo noqde. Waxaan leeyahay Muuse Biixi ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, talo maxaan ku kala sheegaa? Dee waa gudcur iyo caddo 15 ama gudcur iyo maalin weydii. Waa idin gudcur iyo maalin. Qofku record buu leeyahay, record baa wax lagu doortaa adeer, adeer record baa wax lagu doortaa. Bal waa kii maalintee Ciro? Ilahay baan idinku dhaarshiyey, war idin weydiinaya reer Somaliland, maalintee buu lahaa? Dalkani waxbuu soo maray, taariikh buu lahaa, nin waliba kaalin buu kaga jiray, mid basaasa, mid mujaahida, mid haddii laba ku ron yahay soo fangareeya, mid waliba waxbuu. Bal Ciro maalintiisa ii sheega. 90kii baa loo magacaabay baa layidhi, sidaan maqlay. 90gii iyo safiir u diray Siyaad Barre oo dhi Ruushka aad adeer. Adeer wuu yeelay dee, uu qabtay. Yaa Hargeysana markaa way seedaray iyo Burcaba. Wallaahi dooxa airportka ayay SNM fadhiday, dooxa airportka xaggaana cidi ugama baxayn, xaggaana cidi ugama baxayn, ga'doon bay ku jireen. Markaa uu safiirka doonay uu aaday, ma garanaysaa? Dee adeerkaasi maanta madaxweyne ma geeyaa? Ilah baan ku dhaari, reer Somaliland wixii caqli fayoobo, madaxweyne ma geeyaa? Inaad iska magayaan boodaysaane. Shalay markii la xaadhay ee la dhisay ee sharci dejin loo sameeyey ee ciidamadii hubkii laga dhigay ee ciidan qaran la sameeyey ee maal iyo adduun iyo nafbal wixii lagu hayay loo huray, ayuu isagoo iska soconaya markii tii ka duntay, ya tii markay ka duntay ee la yidhaha adeer ka carar meesha, yuu isagoo iska soconaya inoo yimi. Markaasaynu nidhi baarlamaanka galadeer. Weliba de anigu wixii loogu dhiibay garanba maaye, ujeedkii loogu dhiibay ilaa rag badan oo ka mudnaabaa joogay. Taasi horta de adeer waynaga hoostay dee. Cabdiraxmaan Ciro, war waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta niman odayaana halkaa ka arkaa, Maxamuud Qoorgaab, dee laba kuu roon yahay, aad baan idin salaamaya saaxiibayaal dhammaantiinba. Waxaan leeyahay Jamaal Ismaaciil, Jamaalow waan ku salaamayaa saaxib. Waxaan leeyahay ninkaa la yidhaahdo, waan ku yar dheeraaday, Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Ciro. Horta waa isku magac odaygii hore, odaygii hore waa isku magac, waana isku aragti. Inkastuu mujaahid ahaa ninkaasi, mujaahid dhalay oo geesi geesi dhalay buu ahaa, laakiin kolley xurguf baa jirtay. Ya xurguftiina wakaa waddada ku cabbay, war ma garateen? Laakiin kani wallaahi baanu Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay hu naxariistee, inaanu ciddidiisa gaadhin, ciddidiisa hadda ma garateen? War ninkani markuu hadlay miydaan ilaa arag waxaad soonaysaa mararka qaar miyuu seexdayba talo kow dheh. Galabta isagoo hadlayaan arkay oo ka hadlaya saldhigga ah oo leeyahay haddaynu nahay bulshada reer Somaliland waa mudaharaadaynaayo, mudaharaad buu dalkii ka kicinaya. De bal waynu eegi, ilaa hagaaba afar qof baa joogtay isagoo xalay telefoon u diray. Bal Hargeysa iyo Burco iyo Somalilandna inta ka yeesha waynu eegi. Laakiin waxaan odhan lahaa xisbiga Wadani la yidhaaho, xisbiga Wadani la yidhaaho, runta marka laga hadlo waa xisbi qaran oo jira oo sharci dastuuri ku fadhiya, waana xisbiga yacni la odhan karo maanta waa xisbi cusub oo weliba dardar leh, Jamaahiir iyo dadna waa leeyahay, laysma inkiro, laakiin hogaamiyuu u baahan yahay xisbigaas. Haddii la doonayo in la badbaadiyo xisbigaas, hogaamiyaha loo sameeyo, adeer, leadership wax la yidhaha. Laakiin kaasi hadduu sii haysto, yaa wallaahi kursiga gaari mayso, codaynta iga walay gaadhayn baan ku ya. Hadduu isaga ilaahayba ya ilaahay siin maayee, haddiiba uu dhacdaba oo dee bini aadamku waa ilduufaaye, dadku ay u ilduufaanna, adeer, nin walowba maalintaa qorigaaga la soo bax. Run baan kuu sheegaya, wallaahi wayga dha. Nin walowba qorigaaga la soo baxo, boorka ka tug, yaa ha ka sugin maalintaa hadduu ninkaasi qabsado dalkaasi inuu dagaal iyo isku dhac gafo, ha sugina. Run baan idin sheegaya, anigo aragtideedaan hadlaya kooba dheh. Laakiin haddii uu nin kale maanta lagu badbaadiyo, ilaan raggu waa badan yahay oo rag badan oo u qalma oo geesiyaal ah oo aragti dheer oo dalka xaq ku leh baa jooge, loo dhiibana oo xisbigaa lagu badbaadiyana, inuun cayncayno iska daa wax kale, wallahi anaa ku biiri lahaa, anaa ku biiri lahaa. Run baan idiin sheegaya. Kulmiyana hay maqlo, Kulmiyana hay maqlo, waayo waxa weeye waa rag badan oo geesiyaal ah oo xaq u leh baa adeer jooga. Ya ninkii maalintii dhootay imanayay, ii sheeg, Axmed Mire, ninkii Axmed Mire, bal waa kuwaas, haloo dhiibo, haloo dhiibo. Kulmiyaba wallahi waa soo jabi lahaa, bilaahi tallah, nin diidi karaana inaanu ku jirin Axmed Mire. Ya haddii la odhan lahaa yani reernimuu ku diidaya, haddii la odhan lahaa masalan rag baa waxay ka dhaadhacsan tahay reerkanuu diidan yahay, sida qaar badani ba igu yidhahdeen si layfa. Adeer, reernimana kuma diidani, mana ku diidayo, dadkuna waa dadkaygii, waa soo hooda, laakiin ninkaa layma tusayo. Rumaan idiin sheegaya, adeer, ninkaa ma arki karo la yidhaahdo Ciro. War ninkaa nin inoogu bedela qodhin iyo xiradiin haddaad doonaysaa xisbigaas inuu noolaado. War golihii baarlamaanka ku eega ninkaa, golihii sharci dejinta ee aynu u dhiibanay, makaasaa doonaysaan madax? Waxa la Soomaalidu ninka ay maqasha kala qustay geela u dirsataa. Makaasaa doonaysaan inuu dal inoo hogaamiyo? Ilah baan idinku dhaariyay. Ku-xigeenkiisii buu feerayaa, ya markaasaa wax inoo wadaya. Soo madaxweyne ku-xigeenka feeri maayo. Dabeedna maxaa halkaa markaa ka soo socday iyo kii la hadlaba? Ninkaas waxaan leeyahay, bahalku horta wuu yaro janjeeraa, run baa wanaagsan, reer buu u yaro badan yahay. Reerkaana waan isla wada garanaynaa inteenan reer Somaliland. Reerkaa waxaanu odhan lahaa inaan ka codsanaynaa, ilan idinkaa adeer u badane oo maalintii dhowtay de xubnihiisa golaha waa tii la tirinayey, yaa la yaabay bee UCIDba iyo Kulmiyaba wa yaabeene markii Muumin Aadan Seed laga eriyey meeshe. Waxa weeye ninka Axmed Mire inoo doona, Axmed Mire inoo doona. Ninkaa ina Mirayn meeshuu dhiiban, waa nin dhalinyaraa, waa nin haddii allaba ku yahay caqli fayow, waa nin dalkan aan looga warwarayn oo looga shakiyeyn oo adeer ay jidhkiisa ka dhex baxday, ma garatay? Waa nin rafaad iyo dhibba u soo maray, waa nin mutacalina, ma garateen? Waa nin aan qabyaalad iyo eex aqoon. Ninkaa intaa isu tagtaan waxaad tidhaahdaan, war adeerow, duco iyo habaar kala dooro oo ninkaa la yihahdo Cirow, adeerow, maanta na dhaaf, meelun kala qabo oo, ma garateen? Wallaahi xisbigu maalintaasuu xisbi noqonayaa baan ku uri, maalintaasaan loo kala hadhay. Laakiin kaasi dadkunbuu kabaha ka idlaynaya, adeer, run baan idiin sheegay, wallaahi dadku kabaha ka idlaynaya. Dan iyo muraad gebigiisuba xaggaasuu eegayaaba, waaba sii jeedaa. Ninka aad leedihiin wax maba iimaansana. Tan waan ku dheeraaday ninkaa odayga, laakiin reer Waddani baan u sheegayaa intaa. Reer Waddani, ilma adeerayaalow, ninkaa nin dhaama inoo doona. Idinka intaasaan idinkaga tegaya. Xisbigaa kale la yidhaahdo UCIDna, Faysal Cali Waraabe horta waa geesi geesi dhalay, laakiin waa nin fududoo isaga laftiisu waa nin fudud, ma garanaysaa? Laakiin ninka maanta ay u baahan tahay Kulmiye ahaan, wallaahi u hadli maayo, kooba dheh. Xigta ahaanna waa ii siman yihiin saddexdooduba, Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Nina habeen iima sokeeyo.
Laakiin anigu waxaan ku dooranayaa qof waliba dee rikoorhkiisa uu leeyahay. Muuse Biixi Cabdi ninka la yidhaahdo waa nin adag. Taa waynu meel baynu isla dhignay, qof igu diidaya ma jiro. Waa strong man, nin adag bayna maanta u baahan tahay marxaladdan oo kale, oo weliba dagaalla wax ka yaqaana. Ninkan ciidamada cirku haysan jira Balidogle iyo xaggaa, ma garanaysaa? Dee leadershipkii baanu ahaa habeenkii Hargeysa raggii watay. Dee taariikhdiisa waa la hayaa ninka odayga, laakiin rag baa eed waxay uga dhigayaan maalin buu meel wax ka yidhi, maalin iyo meel hadal ka yidhi baa eed looga dhigaya. Kelmaddaana ninkii yidhi waa la yaqaanaayo, dee Hadraawi buu ahaa. Ma Hadraawi loo qabsado? Hadraawi baa yidhi, gabay Hadraawi buu ahaa. Marka waxa weeye ninkaa odaygaa maanta waa loo baahan yahay. Rag baa wax baasaysta oo le ninkaa haddii loo dhiibo waddanku fawduu gelayaa, dagaal buu gelinayaa, saan weeye, saan weeye. Ma garateen? Wallaahi adeer, nin dagaal geliye iyo nin xoogay la goosmaba ya horta dee shakigu waa iska badan yahay, laakiin annaga dagaalkaana loo qaatay markay noqoto xaggaa. Wallahi dagaalkaana loo qaatay intaanu wax tuhmi lahayn aanu hubka qaadan oo cidaan doon la dagaalan. Taasaanu naqaanaa, taanu naqaanaa waa taa. Marka ballanteenu reer Kulmiyow meelaad joogtaanba waa Muuse Biixi Cabdi, mujaahidkeenna weyn. Ma garateen? Insha Allahu tacaala xilkana isagaa inoo qabanaya. Cabdiraxmaanna bariduu dhulka ku dhufanayaa baan idin idhi. Ma garateen? Waxaan soo odhan lahaa dee ha laga furfuro imika golaha sharci dejinta ee uu dul seexday. Adeer, ha laga furfuro, waa maraboobe, waa ku dhigo wallaahi. Bal cid naga furfurta waa kane, xaggaanu ka helaynaa? 1000 marxaladood oo waajib uu ku yahay inuu isku casilo ayaa soo maray. Waa ku dhegan yahay uun, waa ku dhegan yahay. Dee wax runta u sheegana lawaa idhaha war adeer xilka iska wareeji, sharci la'aan buu ku fadhiyaa. Bal isaga oo 5 sannadood iyo mooyo 7 sannadood waxay tahay sharci darro ku fadhiya ayuu yidhaahdaa doorashada waktigeeda haddii dhaco dowladdan sharci darrada ku fadhida. De maxaa isagii baa sharci la'aan ku fadhiya hadda? Bal nin sharci la'aan wax ku fadhiyo, sharci la'aan wax ku canaananaya, xaggee lagu arkay adduunyada Ilaah? Isagaa kowka ah. Mar walba waa u sheegaa, waxaa la yihahdaa adigii baaba yaa ninkaaga wax ansixinaya ama sharci ahaynba. Ma garat? Haddana waa dhegtuu huwanaya oo iska dhaqaaqaya. Ninkaa caawa waan ku dheeraaday. Nimankiina kolley aad bay u xanaaqsan yihiin reer Wadaniye, laakiin annagu ma aaminsanin, mabda' baanu aaminsannahay. Annagu qabiil iyo nin jeclaysi iyo qolo qolo haddaanu aaminsannahay, dee adeer Saleebaan baan u hiilin lahaa, aan odhan lahaa Saleebaan baa dee laba ku roy yaa aan bareeraba, dee Saleebaan baan dee u hiilin lahaa. Laakiin Muuse Biixi baa xaq ula waddanka, isagaana loo dhiibaya. Nin adag bayna u baahantay maanta oo kasaara meeshay marayso iyo jubbo jabahda ka baxaysa hareeraha hadal hadalka inuu aamusiyaanu doonaynaa. Adeer, nin naga aamusiyaanu doonaynaa. Yaa amar qura siidhiga ugu dhufto idhaa dhaqaaqa. Ciidamadu faraha horey ku taagan yihiin. Wallaahi xuduudaha in lasoo sugaan rabnaa adeer. Siilaanyana hamrashaa dishay ninka halkaana dhigayba waa isaga. Annaga runta sheegayni, ma garatay? Wuxuun xeeri si isu leeyahay yaa. Marka adeer, nimaan hamranayn oo aan cabsanayn oo frontierka isagu waxaan ku idhi istaagaa loo baahan yahay. Ma garat? Ciro miyaa ka sugaysaan inuu fronta istaago meel xabadi ka dhacayso? Ya meeluu gaadho waxaan umalanayaa waxa u ballaysa Burco u ballaysa Ceergaabo weli horta ma gaadhay, Ceergaabo ma tegay weli intuu doorashada waday. Waa raganimo buri, waana ku taageersanahay, laakiin anagu Ciraanu taageersanahay. Jamaal Ismaaciil, inaad Ciro waa taageeri kartaa. Haddaan ku weydiiyo hal kelmad oo qurana, waxaan umalanayaa inaad jawaab fiican isiin karay. Ujeeddada Ciro aad ku taageersantahay may sheegi kartaa? Anigu boqolaal kun oo faa'iidaan kuu sheegi karaa oo aan ku taageersanahay Muuse Biixiye. Adigu Ciro waxaad ku taageersan tahay bal ii sheeg, waan ku sugaya intaad wax soo qoray. Sida Jamaalow, ya Jamaal Ismaaciilow, Ciro waxaad ku taageertay ii sheeg bal, intaasoo qura ii sheeg. Ya ima sheegi kartid.
Waase kaa sugaya. Haa, haa baad soo qortay. Haye, bal soo daa. Waxa ugu muhiimsan waa ninkii maalintee buu lahaa? Bal ii sheeg maalintiisa. Bal ninkaasaynu la gurinaynaa ciruu taariikhu hayaa. Soo daadee, waad la daashi saaxiibe. Cabdirasaaq Ciise, Faysal baan taageersanahay buuri. Innagu taageeriddu waa wax ma garanaysaa, dee waa loo baahan yahay ilaa axsaabta innagaa samaysanay. Jamaal Ismaaciil wuu soo hadlay, wuxuu hi adeer waxaan ku taageeray waa diblomaasi kala yaqaana siyaasadda adduunka. Waayahay Jamaal Ismaaciil, wax kale ma haysaa? Roomuu safiir ka soo ahaa aan ahayn oo 92gii 90gii loo magacaabay ya markii dalku seedarnaa. Waxaan intaa ahayn ma u haysaa ninkaa odayga diblomaasi? Meesha ma safiir baynu doonayn, madaxweyneynu doonayni saaxiibe. Waayahay, maanta diblomaasigu buu u baahan yahay, qori iyo askari uma baahna. Hadda waa nin dhalinyaro a ninka saa u hadlayaa, Dayax Ibraahim Axmed, Dayax Ibraahim Axmed. Adeer, waxaad tidhi dalku maanta uma baahna qori iyo askari. Waa hadalkiisa horta, isagaa ku hadlay capitally saasuu hadlaa. Askar uma baahnin, askartaba ceeb buu haystaaba Ciro. Ya adeer, haddaan askari jirin oo rag qoriga degta gashan, wallahi halkaa maanta maa timaadeen baan kuri. Ma garatay? Miyuu rag isdaayey? War rag miyuu isdaayey baan kuri. Wataa maantaba aad arkayside halka aad adigu nabadgelyada ku haysto isku dhigatay ee damaanad lagaaga qaaday inaan saas laguu eegayn waa xaggee? Adeer, way u baahantay, qorigay u baahantay. Wallaahi run baan kuu sheegayaa, qori baana keenay barya, wallaahi ma keenin. Run baan kuu sheegaya adeer, barya may keenin. Ya 2 o'clock, yani midnight ayaa adeer loogu soo daatay halkay joogeen kuwii isku sheegayey libaaxyada waxliqa. Ma garatay? Raggii ugu soo daatayna waa kuwa dhicirana safiir buu ahaa, isagaa laga wareysanayay dhibka, ma garanaysa? Oo BBC da iyo wax wacyi. Marka adeer, anagu Muuseanu u baahannahay baan ku uri. Muuse soomaad garan cidda tidhaahda waxaa loo baahan yahay diblomaasi. Talabaad, diblomaasigu muxuu yahay? Diblomaasigu waxaan kuu sheegayaa, nin waliba shaquu leeyahy, nin waliba shaqo ayuu leeyahy. Ninkani waa safiir, shaqadiisu waa banaanaanaysaa hala aqoonsado dalka. Adeer, annagaa meel u dirayne shaqadiisi caadiga Rooma loo diraya. Maxaa meesha joogi jiray? Rooma lafteeda loo diraya adeer, Rooma lafteeda ayaa loo dirayaa, taasuu la yaqaanaa weliba. Laakiin madaxweyne maya. Muuse iyo Siila iyo Ciro intuba way hamradaan, way hamradaan ah. Cabdirasaaq Ciise kuma hamrada, way hamradaan. Okay, waa yahay safiir, laakiin waa siyaasi fogaal araga miya? Saaxiib, Muuse Burco oo uu keligii dhex marayo ma la arkay? Ciro teg saaran anaa Burco ku arkay. Bal hadda ninkaasi wuxuu ku hadlay, Ilah baa ku dhahay. Dayax Ibraahim saaxiib, anigu waxaad ujeeddo waan fahmayaa, waynu isgaranaynaa inagu malaa reer Burcaa tahay. Anigu shaksi ahaan kuma garanayo, lakiin hadalkaagaan ka dareemayaa. Yaa kugu yidhi Muuse Biixi Burco ma dhex mari karo? Godobta ka taallaa waa maxay? Yuu dilay? Yuu laayey? Bal ii sheeg cidda uu dilay waayo, cidda se Burco ka xigtaa waayo. Ya ma waxaad leedahay dee, maxaad leedahay? Maxaad ujeedaa? Ya Cabdiraxmaan reerkoodaa degan miyaad leedahay Burco oo isagu degsiimo deegaanku maaha miyaad ka wadda? Maan fahmin arrinka. Siyaasi maaha, waxaan ahaan jiray dagaalyahan, laakiin waa wax la barto. Okay, waa yahay.
Adeer, Muuse waxaanu ku dooranay. Nin baa yidhi, "Muuse adigu maxaad u haysaa?" Waa kuma ninkaas? Muuse annagu waxaanu ku dooranay, annagu waxaanu doonaynaa Muuse oo keliya maaha. Anigu malihi Muuse oo qura oo aan qof labayn, laakiin waa inta maanta sharaxan baan ka hadlaya. Rag badan oo kaga mudan baa jira Muuse. Ya dee Silaanyaba waa kaga mudnaa, Ilaah baa ina dilayay isaga, laakiin siina waktigiisii qaaday. Madaxweynaha mustaqbalka dhow Mujaahid Muuse Biixi waa ninka Somaliland u baahan tahay maanta. Okay, Khalid, thank you. Waxa weeye ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Muuse keli ah waxaanu ku dooranaynaa ama aanu ku aaminaynaa waa nin aanaan ka shakiye, uga warwari mayno inuu meel kale wax geeyo. Iyada gudaheeda wuxuu doonaha ka sameeyo, laakiin in uu iyada meel geeyo, yaa adeer, baadi luntay ninkii soo helay ma looga baqaa? Waa su-aale. Baadi luntay ninkii soo helay ma looga baqaa? Dee waa maya, waaba soo helay, xaggee looga baqaya? Wacalaykum assalaam Mustafa Cali Sanqoole, adeer aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow. Caawa halkana qaar baa igu yaro kiciyeyo adeer. Yaa nin Ciro la yidhaahdo iyo xisbi Wadan la yidhaahdo halkan oo madda ay aaminsan yihiin baan la garanayno, calamoon iska ruxaya, safaaradaha iska tegtegaya adduunka yaan ka yaaba kowdhe. Marka waxa weeye niyow, dadku iskuma jiro, dadku iskuma jiro, dadku iskuma jiro. Muuse Biixi bal car waxaa weydiisaan keliya, waxaa ku ogaanaysaan hal mid baa ku ogaanaysaan: reer Soomaaliya soo kuwa maaha, walaaladeen maaha, ya soo kuwa maaha. Bal weydiiya, waxaad tidhahdaan, "Muuse iyo Cabdiraxmaan kee baa taageersantihin?" Car ku dhaha. Puntland soo cid inooma xigto. Bal waxaad tidhahdaan, "Muuse iyo Cabdiraxmaan keebaa doonaysaan?" Bal intaa weydiiya qodhiin iyo xeradiin. Asalaamu calaykum. Wallaahi waxay idin odhanayaan Cabdiraxmaan baanu doonaynaa, oo weliba u sacabaynayaan oo soo dhaweynayaan.
Kadib ma ka hadasha?
Kowdhe. Marka waxa weeye weydiiya oo ogaada, bal halkaasaa ku kala ogaanaysaan shidaal qaadashadaas, halkaa ka shidaal qaata ya. Rashtaawi Ibrahim Gaas, saaxiib, maya, taa kaagama jawaabi karo, taa kaagama jawaabi karo, mana ogeyn anigu waxaad sheegayso, laakiin waa un sheekada xaafadihiina taalla sidaan filayo ama aan ku ogaa awalba, laakiin wax jira maaha. Kelmad buu meel ka yidhi baa lagu haystaa ninkaa. Adeer Cabdilaahi Mustafa, adeer, maya, siyaasi ma yihi, laakiin de waxaa yaabaha qaar aad diiddo markaad aragto waxay kugu kaliifaysaa in aad dee dadka wixii dareen aad qabto gaadhsiiso, mogtay, fikraddana la wadaagto. Marka intaas uunbaa ay soo kicisay iyo maanta oo jawigu yaro kacsana. Hanad Siciid Ismaaciil, saaxiib, dad badan baa waxay u yaqaanaan Hanadow yaa qofkuba hadduu live soo galo inuu waashay. Dad badan, keligaa maaha, dad badan baa u yaqaana, laakiin TV-ga haddii laga hadlo caadi bay u arkaan. Waxay ku leeyihiin, "Hebel baan TV-ga ku arkayoo waxaasuu lahaa." Laakiin haddii live la soo galo wax ku leeyihiin, "Goormaad waalatay?"
Kanba waa TV leh.
Adeer, waa isku mid yaa. Jamaal Ismaaciil, Jamaal Ismaaciilow, waan ku arkaayo, waad soo yara janjeedhaayoo qawaday durba ninkii la odhan jiray Saahid Khushi. Walaal, aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye Jamaalow, horta durba qawaday ninkii Ciro ahaa, laakiin ayaama iskala sii joogadaa nici doone saaxib, Kulmiyood kusoo biiri doontaaye, iskala joog ayaama horta.
Iskala sii joog.
Ha, ayaama iskala sii joogo, haddii Allaba kuu roon yahay adaa ka iman doonee. Dee sidaa yar ha ku nicin ninka oo maaragta, ilaan xisbigu waa iska cidoon baa u imane, qayladoon baanu u dirnay.
Ninkii ina Mire iyo cidun baanu u qaylo diranay oo nidhi war balkaalaya xisbiga hala qabto. Marka dee ninka saa ha uga cararin la joog horta. Muhaajir Saacad Axmed, waan gartay. Marka ninkaasi waxaad moodaa inuu baadi doonayo CV-ga Muuse Biixi. Muuse Biixi Cabdi CV-giisa, saaxiib, haddaad doonayso meel kastaad ka helaysaa, meel kasta yaa Googlekaad ka helaysaa oo YouTube-kaad ka helaysaa oo adaan meel laba kaleba u doonin dee. War may garat adeer, tagaasigii ma shaqey. War may garatay? Marka waxa weeye waa meel walba waad ka helaysaa. Ninka la yidhaahdo Jamaalow, ninkaa taariikhdiisa meel walba way taallaa. Wax caawa la isweydiinayana maaha. Kolley dadkii waaweynaa way garanayaan, kuwa yaryarana dee taariikhda hadda waxay isku dhaamaan sida ay YouTube-ka iyo maaragtay u galaan. Dad baa jiraba aan xagga dee wax ka eegin. Marka waad arkaysaa taariikhdiisa, markaas waad arki doontaa, halkaa ka baadi doon saaxib. Anigu dee gacanta kuma hayo warqadiisa oo nin CV-giisa halkan kama sheegi karee, ma garat? Laakiin waxaanu uun isla soo qaadnay inuu yahay nin dalka xaq ku leh, nin dalka xaq ku leh. Saddexda nin ee maanta sharaxanna ninka keliya ah ee munaasabka ah ee u qalmi kara xilka madaxweynenimo ee Siilaanyo bedeli kara deeg inuu yahay Muuse Biixi yaanu isla qirnay. Xisbigii Kulmiyana dee isagaa maanta afka haysta, nasiibkiisana waa qaadaya. Guulla waa u rajaynaynaa iyo inuu ku guulaysto insha Allahu tacaala. Laakiin qolada dhaliisha uga dhigaysa hadal buu beri meel ka yidhi xilka markuu ku guulaysto talow maxay yeeli doonaan? Taasaanu isweydiinaynaa, kelmaddaanu isweydiinaynaa waa taa weeye. Dadka kuwa dhibku hayaana waa un intaa. Marka waxaynu ka hadlaynay hadda doorashadii iyaba inala gashay waxay ahayd saldhigga military iyo haddii laba ku ron yahay Berbera iyo mudaharaadyadii maanta ka dhacay London iyo kuwa la doonaya in laga sameeyo Somaliland. Dad badan baa jiro oo aan garanayn waxay ku mudaharaadayaan iyo waxaanay ka mudaharaadayan. Ninku markuu og yahay ujeedka u mudaharaadayo dhib ma leh, laakiin ka calanka iskala boodaya le Ciraa diiday oo Cira hadduu diiday ma sharci baa? Adeer, taasaa dhiba. Dadka in la wacyigeliyo, wax loo sheego ayaanu doonaynaa, ma garateen? Marka dadkaas shaqaa bay heli lahaayeenoo mudaharaadkan iyo qurbahana iskaga iman lahaayeenoo dee dalkooday ka shaqaysan lahaayeenoo mashaariic iyo waxbaa furmi lahaayo. Waxaan ku uri dalkaa la isku wada xidi lahaayo, waddooyin iyo airporto iyo dekedo iyo haddii allaba ku ron yahay baa la samayn lahaa. Dee iyagu markaan wax kaleba aanay ugu jirin oo dani dee shaqada carruurtooda ay uga xamaalan lahaayeen. Dadkaa la leeyahay ordoo mudaharaada xisbiga Waddani ama Cirana ujeedka keliya isba wuu arkaayo, wuu garanayaa in aanay wax dhiba u lahayn, oo hadday dhib u leedahay Jabuuti ay dhib u ahaan lahayd oo toddoba dowladooda waaweyn oo adduunka ka kala yimid ay hareeraha ka degan yihiin oo baysas ku leeyihiin oo weliba siyaasadaha ku kala duwane, inay taas maarata hadday dhib tahay taasay dhib gaarsiin lahaayeen. Ee wuxuu is leeyahay dee waa la tartamayaa meesha, adeer, adeer, waa la tartamayaa. Ma doonayo ninku ninka uu la loolamayaa inuu ka fadal horeeyo. Kulmiyaa waxaa keenay buu ka dhimanayaa isagu, ma garat? Dee marka adigu adeer ku raacin saas, dalkaaga, dalkaaga, dalkaaga dane. Muuse dagaaladii SNM maalintuu ku suntanaa, saaxiibow, bal noo sheeg. Dayax Ibraahim Axmed, niyow saaxiib, adigu hadalkii hore ee aad Burco ka soo qortay baan kaaga yarbooday kowdhe. Laakiin Muuse Biixi dee maalin qura kuma suntanayn, SNM dhan buu ku suntanaa adeer, ma garat? Isagoo sarkaalana uu ka tegey dowladdii Soomaaliya, isagoo sarkaal ah oo duuliye diyaaradaha dagaalka ku duulo ah oo navigator weliba ayuu isagu habeen ka dhaqaajiyey adeer oo SNM tegey dee, ma garatay?
Ilaa maalintaana, ilaa uu Hargeysa soo galay, qoriga ma dhigin. Run baan kuu sheegayaa, Somalilandna waa wada ogtay. Ilaa uu soo galay oo qori afkii uu ku soo galay Hargeysa ma dhigin. Dee sidii uu soo galay baanu hadda u joogaa, ugu jiraa, maalina kama bixin. Ma garat? Dee nina nin diyaarad ku yimi bay ahayd shalay, yaa berigaana xilal hayay. Markaa adeer, ku daalimayno taase. Waa idin salaamayaa, warkiina intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Laakiin waxaan kusii adkaynayaa reer Waddani, reer Waddani inoo doono hogaamiye, leadership, xisbiga hogaamiya oo haddaa laba inoo raadiya. Weliba anigu ninka aan codsan lahaa waa ninkaa ina Mire leeyaho, Axmed Mire. Ya maalin dhaweyto waan arkaya, Somaliland baa si weyn loogu soo dhaweynayey. In muddo aba isagu siyaasadda ma soo gelin. Dalka markuu xoroobeyba wuu iskaga baxay, wuu ka maqnaa. Kolley waxbarasho iyoba dee sii kororsanayay bay ila tahay. Marka ninkaasaanu codsanaynaa, ninkaasaanu codsanaynaa. Haddaad doonaysaan xisbiga in lagu soo jabo, haddii kalena wallay ka tahay.